Ururka Dulmidiid oo siyaasad ahaan kasoo horjeeday maamulkii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warbixiyey shir maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Jigjiga. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Ururka Dulmidiid oo siyaasad ahaan si weyn uga soo horjeeday maamulkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Bashiir Garaad oo ah afhayeenka ururka oo sharaxay hadafka guud ee dhaqdhaqaaqa Dulmidiid ayaa sheegay in shir xubnaha sare ee ururku ay yeesheen 13-kii ilaa 14-kii bishan ay kasoo saareen dhowr qodob oo muhiim u ah geedi socodka isbedelka cusub ee ka hana qaaday deegaanka.
Shirkaas qodobo badan kadib iyo dood badan waxaa ka soo baxay saddex qodob oo muhiim aha. Qodobka koowaad, in midnimada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay muqadas. Midnimadu waa muqadas. Deegaanka waxaa ku nool dad aad u fara badan, qiyaastii 8 milyan ama ku dhow. Waxa ay ku wada noolaan karaan oo keliya waxa weeyaan midnimo inay ahaadaan, inay cadaalad ahaadaan, inay isjeclaadaan, inuu ninba ninka kale tixgeliyo, ixtiraamo, deris wanaag. Marka inay midnimadu muqadas tahay ayaanu dareemaynaa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa nabadgelyada deegaanka. Waxaan ogsoonahay deegaanku inuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo dhinaca bulshada aha, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nafta ahaa, jirdil badan, kufsi fara badan, hanti badan oo la dhacay, argagax oo ummadda lagu hayay dal iyo dibadba. Inay nabaddu tahay shay muqadas aha oo ay shacabku nabadgelyo ku wada noolaadaan, iskuna ixtiraamaan. Nabad baa naasna la nuuga leh. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano. Ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano inay yihiin ciidan qaran, aynan ahayn ciidan shakhsiyaal leeyihiin ama gruub leeyahay ama qabiil leeyahay ama qoys leeyahay ama shakhsiyaad leeyihiin oo ku adeegsadaan.
Cabdirashiid Cali Shucaac oo kamid ah xubnaha sare ee dhaqdhaqaaqa Dulmidiid ayaa sheegay in ururada ONLF iyo Dulmidiid ay ku mideysan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u midoobay danta guud ee deegaanka. Waxa uu baaq u diray shakhsiyaad uu sheegay inay wadaan kacdoon shacab.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin kale oo xasaasiya oo ka taagneyd magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba adduunka laisla dhex marayay, taasoo ah in loo nisbeeyo Dulmidiid qabiil gooniya, ururka ONLFna qabiil gooniya, lagana dhigo labadaa qabiil ama labadaa urur inay iska soo horjeedaan oy Jigjiga isku dhex dagaaleen. Waxaan jeclahay arrintaa inaan caddeeyo, waxba kama jiraan, mana horena uma dhicin, insha Allah hadda kadibna dhacdana ma rajeynayno.
Gudoomiyaha jaaliyadda North America Cabdinuur Xasan oo soo dhaweeyay isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in la tirtiro sharciga diidaya in qurbo joogtu ay ka dhex muuqdaan hay'adaha dowladda.
Madaxweynaha fariin baan u diraynaa iyo guddoomiyaha xisbiga labaduba, mudane Mustafa Cumar iyo Axmed Shide labadoodaba. Waxaan leenahay mas-uuliyad baa inay saaran. Dadka qurbaha jooga waa dadkii maamulkii iniga horreeyey meeshan uu ka caydhiyey, waa dad loo baahan yahay in talada waddanka ay wax ku yeeshaan. Kacdoonkii iyo juhdigii faraha badnaa een inta badan soo gelinaynay wuxuu ahaa in qurba joog iyo qaran joogba inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka. Arrintaana waxaan mar labaad ku celinaynaa in mas-uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka sharciga ayada ah marka ugu horreysay xisbigu uu isu yimaado in la baasgareeyo lana tirtiro inaynan hawshaa hawl saxa ahayn.
Ururka Dulmidiid oo kaalin weyn ku lahaa isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada Soomaali Galbeed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada ku abtirsado dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka shaqeeyaan midnimada, taageeraana isbedelka ka hana qaaday deegaanka. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, Jigjiga.